Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka Galabnimo waaye. Maanta waxaan waaya barnaamijkeena dhowr qodob oo xasaasiya. Chelsea macalinkeeda oo sheegay in marnaba uusan iibka ahayn Christopher Nkunku. Arsenal waxaa loogu baaqay in aysan raadin xidig ka baxsan Premier League, laakiin ay raadiso xidig ka ciyaaro Premier League. Waxaan ugu baaqay xidig naadiga Arsenal Theo Walcott. Thomas Muller wuxuu ku leeyahay xidigaha Jarmalka waxa aynu u doorbidin inay raadiyaan bilad weyn lagu magacaabo Ballon d'Or. Waxaa waaye waxaan ku ababiyaa marka ayarna inaan wasaqeyno team iswada ogol ah. Wuxuu dhahay ma arkid xiddig Jarmal ah oo u ciyaarayo hashashashas u ciyaarayo. Kooxda Newcastle ayaa soo bandhigtay qiimihii ugu horreeyay ee ku doonaysa goolaha Arsenal lagu magacaabo Aaron Ramsdale. Page noo follow garee oo like iyo share wixii ku mitaal saaxiibna sida adiga horta barasho ku bilaabno. Horta macalinka Chelsea ee lagu magacaabo Enzo ayaa waxa uu sheegay in marnaba uusan iibka ahayn xidiga lagu magacaabo Christopher Nkunku. Nkunku waxaa doonaysa kooxda hore Leipzig lagu magacaabo iyo waxaa doonaysa naadiga lagu magacaabo Lille, ha balse wuxuu ku leeyahay wuxuu iya xidig muhiim ah. Way jiraan xidig ka baxay naadiga Chelsea, laakiin wuxuu ku leeyahay Christopher Nkunku ma ahan xidig naga iibinaya waqti xaadirkan. Waxaa haatan loo arkaa inuu u yahay xidigkood macalinka uu rabo inuu sii joogo garoonka Stamford Bridge ee naadiga isku ciyaarto. Waa arkaynaa hadduu sii joogo iyo hadduu bixi doonaba. Dhinaca kaleeto, Theo Walcott, xidigii hore naadiga Arsenal, ayaa wuxuu u baqnaaday Arsenal in aysan raadin xidig ka baxsan Premier League, balse ay raadiso xidigaha ku ciyaara Premier League, sida Isak oo kaleeto, sida inay raadiso Ollie Watkins oo kaleeto. Wuxuu taagan yahay waa xidiga fahansan Premier League oo ka ciyaaro Premier League. Arsenal yaysan raadin uu kuleeyahay xidig ka baxsan Premier League, balse ha raadiso sida xidiga Isak oo lagu heli karo 100 100 milyan iyo Ollie Watkins oo Aston Villa oo qiimo yar lagu heli karo. Walow aan ognahay in Arsenal ahmiyadda ay siinaysa inay soo qaato weeraryahan oo keliya, balse aysan u fiirnaynin muxuu ka ciyaaraa Premier League, muxuu ka ciyaaraa Isbaanishka, balse wuxuu ku leeyahay wayna anfacayaan haddaynu soo qaadano xidig ka ciyaaro Premier League. Haatan wuxuu taagan yahay ulkaas, wuxuu taagan yahay bal qiyaas uu leeyahay hadda soo qaadato Watkins uu ganacsiga mid ku dhali karo 20 gool iyo ka badan, maadaama uu fahansan yahay kana ciyaaro Premier League. Halka isagna uu ku leeyahay waa gool dhammaystiran, haddaynu helno waxay samayn karnaa Arsenal seasonka bilaabanayo way ka xoog badan doontaa seasonka hore. Waxa uu ku leeyahay Arsenal seasonkii dhammaaday kii horreeyba waxa ay lacsaneyd ee ka dicisaneyd dhanka weerarka, haddii laakiin iska xoojiso ee soo qaadato Isak ama Ollie Watkins, waxay noqon doontaa naadi tartanto, banaanka timaado, ayna soo bandhigaan waxyaabo kasii xad baxsan sanadii hore soo dhaafay. Wuxuu ku leeyahay kasoo qaad sanadkii hore iyo kasoo horreeyay, wuxuu ku leeyahay Arsenal waxay ahayn xidigahooda kuwo dhammaystir la fiiriyo daafaca, goolhayaha, garbaha, khadka dhexe, laakiin ma jirin weerar dhammaystiran. Waa arkayna marka soo qaad Arsenal soo qaadato xidiga sida Isak kaleeto ama Ollie Watkins. Ugu dambeyn, Thomas Muller, xidiga naadiga Bayern Munich ee Jarmalka, ayaa wuxuu ku leeyahay xidigaha Jarmalka u dhashay maku arkaysid ayagoo u tartamayo bilad loo yaqaano Ballon d'Or ah. Wuxuu taagan yahay annagu markaynu nahay Jarmal nahay waxaan ku abiyaa kow inaan sameyno team iswada ogol ah, isla wada shaqeynayo, wada ciyaarayo, balse ma arkaysa ku leeyahay xidig Jarmal ah oo laleeyahay wuxuu ka duwan yahay xidiga Jarmal ku duwan yahay. Waxaanuna uu leeyahay kuwo iswada ogol ah. Wuxuu soo qaatay 2014, waxaan qaadnay koob duka qaadan ku leeyahay, haddana ma jirno kuleeyahay xidig la dhahaayo wuxuu u sharaxan yahay Ballon d'Oraha. Wuxuu dhahay inta jeer ee qaaday naadiga Bayern Champions League, wuxuu ku leeyahay ma yareen, haddana wuxuu ku leeyahay ma arkaysa xidig Jarmal la dhahayo wuxuu qaadayaa Ballon d'Oraha. Wuxuu dhahay waxaana la baraa sida kula shaqeyno team iswada ogol ah. Ma arkaysa ku leeyahay xidig ka baxsan Jarmalka ama wadda Jarmalka u dhasho ku leeyahay oo leeyahay waxa uu ka saameyn badan yahay xidigaha kala duwanka. Wuxuu leeyahay waxaa naga soo baxay xidigo waaweyn, sida wuxuu ku leeyahay Major Balo naga soo baxay, Philipp Lahm, Jens Lehmann, Oliver Kahn. Haddana wuxuu ku leeyahay ma arkaysa xidig kale oo soo buunaayo. Tan waxay imaanaysaa markii Real ay qaaday Champions League ayaa waxaa la dhahay waxaa iskale Ballon d'Oraha sida xidiga Vinicius Junior, waxaa iskale sida xidiga Jude Bellingham, inagoo ognahay inuu ku qaaday Champions League lixaad naadiga Real Madrid xidiga Toni Kroos. Waxaa leeyahay marka haddasan sidii xidigaha Brazil ay u bubuuninayaan Vinicius Junior u bubuunayaan iyo kuwa England u bubuunaya xidigooda lagu magacaabo Jude Bellingham, ayaa tan waxay imaanaysaa in markiisa uu ka hadlo bilad lagu yaqaano Ballon d'Oraha in qiimooyin isugu furin xidigaha u dhashay waddanka Jarmalka.